Iminka muddo 2 bilood laga joogo ayaan bilaabay tababarkan inaan lugahayga ku istaago. Biraan ku socon jiray, bakoorad baan u wareegay. Runtii cabsidu wakhti kastaba way kugu jirtaa, malaha amaad isu geysataa dhaawac ka weyn kii hore.
Waa xildhibaanka degmada Kamakunji ee xaafadda Isli ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan, oo mar kale socod baranaya kadib qaraxii lagula eegtay xaafadda Isli bishii Disembar ee 2012.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Indhagamuun oo laga soo doorto deegaanka Kaamakunji ee Islii ay ka tirsan tahay magaalada Nairobi waxa uu muddo 2 sano ah ku dhowaada uu yaalay nin uu ahaa nin yaalla sariir oo curyaana kadib markii weerar qaraxa lagu dhaawacay isaga oo ka soo baxay masaajid ku yaalla xaafadda Islii. Yuusuf Xasan waxaa lagu sameeyey qalitaano kala duwan, waxa uuna in muddo aba la tacaalaya caafimaadka lugihiisa oo midood ay ku sigatay in la gooyo. Balse nasiib wanaag, Yuusuf Xasan maanta waa nin keligii socon kara isaga oo wax bukoorada ama wax uu ku taagsado aan isticmaalaynin. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu uga warramay bashka jug soo dhacay mar labaad socod barashadiisa.
Iminka muddo 2 bilood laga joogo ayaan bilaabay tababarkan inaan lugahayga ku istaago. Maalinimadiiba inta badan markaan guriga joogo biraan ku socon jiray, bakoorad baan u wareegay. Bakooradda markaa muddo markaan ku socday waxaan gartay inaan soo xoogaysanayo. Marka maalin anigoo gurigayga joogaan dibadda u yarbaxay, muddo daqiiqadiiyo bar baan taagnaa.
Markaad ugu horrayso istaagaysa oo tallaabada koowaad aad qaadaysa, miyaad hubta inaad istaagi karta misena shaki baa kugu jiray oo xoogahoo waad baqaysi?
Runtii cabsidu wakhti kastaba way kugu jirtaa. Waxaad isleedahay amaad fakataa, amaad dhacdaa, malaha amaad isu geysataa dhaawac ka weyn kii hore. Marka wax lagu degdega ma aha. Maskaxdu had iyo jeer shaki baa ku jira. Dadkuna waxay ku oranayaan war ha degdegin oo aayar tartiib. Sida keliya aad ku ogaan karta inaad socon karto waa inaad socotaa.
Markaad istaagtay ood garatay inaad istaagi karta, maxaad dareentay?
Farxad bay ii ahayd. Waayo waxaa jirta, moogtahay, inta aan dhaawac ahaa wakhtiyo badan oo xagga caafimaadka takhaatiirtu ay igu yidhaahdeen laftan lugta ma bogsanayso. Waxaa ku fiican in si geesinimo aad go'aan u gaadho oo tidhaahdo lugtan ma bogsanayso, marka in lagaa jaraa fiican ood noloshaada si degdega dib ugu soo noqoto. Anigoo taasi ay igu jirto ayaan mar kale la ikabay. Tijaabay markaa ahayd inay suurtoobayso inay kabmi doonto. Rajaduna waxay ahayd in exrayada markii aan arkay ay lafta kabmayso. Sariirta markaan kacayo, kuraasta markaan ku fadhiyo inaan yar istaago oon xoog yar saaro, maadaama aanan xanuun aan dareemin. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii qalbi ahaan. Rajo aanan qabin baa igu soo korodhay. Bakoradan marka inta badan wadan jiray, weli cabsida way igu jirtay. Waxaan jaranjarooyin baad koraysaa, waa ka dhac ka deg. Marka aad iyo aad baan isaga ilaalin jiray inaan u la'aan socdo.
Marwadaadii, carruurtaadii see bay ku ogaadeen inaad istaagi kartid oona markaad socon kartid? Sayna bay dareemeen?
Runtii hadde kollaytaba qoyska reer ahaan xaaskayga iyo carruurtayda tan iyo sidaan u dhaawacmay garabkaygay taagnaayeen, maadaama aan ahaynin curyaan ahoonan dhaqaaqi karaynin. Marka tillaababa tillaabo markaan qaado way la socon jireen. Waayo waxaa jirta runtii mar aan isbitaal ku jiray mase guriga la i keenay oo aan socon karaynin oo hataa musqusha la igeyn jiray. Laakiinse maalintii ugu dambaysay ee aan usha dhan iska dhigay oon lugahaygaan ku istaagay, qofka keliyahe ii dhowaa waxay ahayd gabadhaan dhalay ee Leyla. Waxaan dhaawacmay markay 2 jirka ahayd. Marka iyadu weligay waxay aragtaa anigoo bir weyn lugta ay igaga jirto aan socon karaynin oo fadhiya. Maalmo maalintaasi ka mid ahoon tababarka samaynayay ayay soo baxday, waxay aragtay anigoo socda. Way qaadan kari waysay, aad bay u faraxday. Iminka waa 4 jir. Guriga intay dib ugu oroday ayay hooyadeed iyo walaasheed u yeedho tiray, kaalaya arka aabba wuu socdaa, lugihiisa ku socdaa. Aad iyo aad bay kulligood u farxeen runtii.
Marka see bay kugu noqotay marka gabadhaada markay Leyla ay hooyadeed u yeertay, walaalayaalkeed u yeertay, see baad dareentay markaadi?
Aad baan u faraxsanaa, laakiinse awood aan kusii taagnaada ma lahayn. Aad iyo aad ugu hanweynaayeen inay i arkaan mar kale inaan socdo. Maalmihii ka dambaysana hadde waan socday. Ayagaana i garab socday inta badan. Wiilka aan dhalay ee Dalmar hawshiisii oo dhan buu ka soo tegey. Walaashay Hodan oo Ingiriiska deganeed reerkeeda bay ka timid oo intii muddo ayay i garab taagneed. Marka run ahaantiina taageerada qoyska aad ka helayso, guwaabintaasi iyo kalgacaylka ay ku muujinayaan ayaa ka mid ah waxyeelada qalbiga ku dhisaya ee markaana aad ku soconayso.
In badan baa dhakhaatiirta maaragt kuula taliyeen marka in lugaha lagaa jaro, adigana aad ka diiday. Miyaad arkaysa marka inay soo socoto waqti aad lugahaad ku istaagi doonto oo socon doontid?
Markii ugu horreysay ee dhaawaca uu igu dhacay ee la igeeyey Koonfur Afrika, aad baan u jilicsanaa, aad iyo aad baan u daciifay, qalbigana aad iyo aad baan uga dhintay. Oo mar baan islahaa, tolow sideed u noolaan doontaa, ma curyaan baad noqonaysaa, qof noocee baad noqon doontaa? Laakiin laba jeer bay takhaatiirtu waxay yidhahdeen lugtan rajo ma leh, waa in la gooyaa. Lugteyda midigta aad bay u burburtay, laba dhowr meelood bay ka jabtay. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ku fiican in lagaa jaro oo aad luga kaleeto caadi aan kuu soo gelino ood socoto. Iimaan baan qabay, iimaankaygu waxaa markaa waxaan islahaa Ilaahay baad gacantiisa ku jirtaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdona waad istaagaysaa, mar kale waad bogsanaysaa.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan, waxa uu warramayay wariyaha BBC da Bashka Jug soo dhacay.